Waxaa maanta si weyn salaada ciidda looga oogay magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha Somaliland, qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaarid, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Mudane Xasan Daahir Xaddi, ayaa ugu horeyn hambalyo u diray shacabka reer Awdal.
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, maanta inagu simay Ciid al Odxa. Waa maalin weyn ina Ilaahayna gaadhsiiyey inaan maanta nabad ku ciidno dhammaan geyga Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Bay ii tahay ka guddoomiye ahaan inaan halkan maanta ku tukado miskiidkii weynaa ee sheekhal beledku uu hoggaaminayey ee miskiid jaamaca gobolka Awdal. Sheekhu uu nala kaftamay, kaftan weyn buu qoladeeda xukuumadda ku soo tuuro, waxbaad yar haysaan buu yidhi. Waxaan leenahay waxba ma hayno, miidaan waasac baan leenahay xisbiyada mucaaradka ah, miidaan waasac. Doorashadii waan ku dhawaaqnay, gogoshii waan dhignay, diyaar baanu nahay. Miidaan waasac, cid kasta oo tartamaysa, urur iyo xisbiba waan soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar, iyo madaxda mucaaridka oo hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Wadiifadii mujaahidiinta, haweenka muslimiintu mujaahidiinta ay u qabanayeen, biyo dhaamin, dhaawacay maxay ahaydee xanaaniyaan, cunto ay u diyaariyaan, ayaa haweenka mujaahidiinku jihaadka ku galayeen. Walaalaheen Carbeed waxay noqotay taladoodii inay jihaadka ku galaan, inay Gaza biyo u dhaamiyaan, ay biyahan siinayna yidhaahdaan, ama dhaawac halista annaga halanoo keeno ay yidhaahdaan, ama daawooyin baan u diranaa halanoo ogolaado ay intaasay noqotay. Ilaahay ha soo hadeeyey, iyagana ha soo hadeeyey. Walaalaheenna dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorame, aanu idinkula soo ciidno masaajidkii weynaa ee uu aasaasay shiikheennii sheekhulbeledku, oo maantana uu khudbad qiimale halka inooga jediyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanay iyo inuu khaatimada khayr inoogu khatimo. Maanta waxaynala gudboon waa ciid weyn inaynu muujinno midnimo iyo wadajir, inaynu muujinno isku duubnaan, inaynu u ducayno dadka walaalaheena muslimiinta ee dunida ku dhibaataysan.
Sanadkani Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisana inuu nabad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, siiba gobolka Awdal ummadda ku nool, in Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo aan Ilaahay aamiin dhahaa oo adiya uu ducayno in Ilaahay samada inaga arsaaqo, Ilaahay roobka iyo naxariistiisa Ilaahay inuu inoo soo dedejiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha, wuxuuna shacbiga reer Awdal soo gaadhsiiyey fariin uuga siday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Ciid al Adxa almubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ummadda guud ahaan islaamka ah uu rajeeyey saaka iyo shalayba in Ilaahay badhaadhiyo khayr ku gaadhsiiyo. Ummadda gobolka Awdalna nabad iyo khayr baanu xukuumad ahaan u rajaynaynaa. Madaxweynihii gobolkaa fadhiya oo barasaabkii gobolka ah oo kelmaddii gobolka idin soo gaadhsiiyey. Guddoomiye, maadaama ay joogaan taliyaha qaybta booliiska iyo maxkamadihiiba iyo sheekhulbeledkii oo culimmada hogaaminaya iyo khadiibkii masaajidkuba, waxaan jecelahay inaan soo gaadhsiiyo fariin ah wixii laysla guddoonsaday shirkii golaha wasiirada u dambeeyey, oo ah xaalad weyn oo dalka ku soo korodhay oo inta dowladda madaxda ka ihuun ay xaalkayga og tahay, oo barasaabka gobolkuna uu subax walba riboodka helo, golaha wasiiraduna khamiis walba wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin uu u sheego. Mana aha arrin intiina badan aad ku baraarugsan tihiin. Waxaa runtii xoog u kordhay waa arrinta kufsiga weeye, in gabdhaheennii shaqo tegayey ama habeenkii tacliin ka soo rawaxayey ama haweenka guryaha jooga.
Adeegsanayeen oo meherada u diranayeen ama subaxii tacliinku kala hayay in la kufsanayo oo arrintaasi ay si weyn u soo daahirayso. Marka arrintaa dawladdu qabato, maxaa jira? Yaa daba socda oday?
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.